Wafdi ka socda ururka ay ku midoobeen jaamacadaha ku yaala dalalka Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ujeedada wafdigani uu daaranaa sidii ay kormeer iyo indha indhayn ugu samayn lahaayeen Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale kormeerkani iyo indhaindhayntani dheeraa qiimayn ballaaran oo ay ku samaynayaan habka ay u shaqayso iyo heerka ay taagan tahay Jaamacadda Camuud oo ahayd jaamacaddii koowaad ee laga yagleelo guud ahaan Somaliland. Waxaana kormeerkaasi oo qaatay saacado badan ka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV la hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaanuu ugu horeyn ka hadlay kormeerkani iyo qiimaynta ay sameeyeen wafdigani. Isagoo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayana, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dambana aanu wadaxaajoodu noo socday ururka jaamacadaha Carabta ay xaruntoodu tahay wadanka magaalada Camaan ee dalka Urdun, oo iyagu bishii March noo soo diray wafdi xaqiiqa raadisa oo eega baadha jaamacadda mustawaheega iyo sida ay tahay, qiimeyn guudna ku sameeya. Warbixinta ay geeyeen iyadoo ay ku salaynayaan ayaa haddana waxay soo direen wafdigii labaad oo waxaa la qore ee horey aanu u gudbinay eenu ka wada hadalnay in dhab ahaantiisa uu jiro oo waaqica dhulka uu yaallo oo jaamacadda ay ka jiraan waxa ay soo qoreen oo qiimayntii ay sameeyeen ay mid saxa tahay. Haddana tii bay dib ugu noqdeen oo ilaa maanta ay baadhayeen oo kuliyadaha jaamacadda badankoodaba ay tageen, qoraalladii ay eegeen. Marka waxa maanta gelinkii dambe ay soo saareen go'aan kama dambaysa oo ah Jaamacadda Camuud inay si rasmiya ugu biirtay, loona ogolaaday lana aqbalay jaamacadaha ururka Carabta ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ku yaala, taas oo ah tallaabo weyn oo runtii wax weyn ka qabanaysa magaca iyo maamuuska Jaamacadda Camuud iyo sumcaddeeda iyo in fact taakulayntaba ay wax weyn kusoo kordhinayso. Waxaa jaamacadaha jaamacadda ururka waxaa ku jira jaamacado fara badan oo boqolaal ah oo jaamacadaha Carabta ah, jaamacadaha wadannada Carabta ku yaala ayaa ururka ka madax ayaa ka xubno ka mid ah. Waxaa faa'iidooyinka inoogu jira jaamacadaha ururka aan ku biiray jaamacadda ayaa waxaa ka mid ah shahaadada aqoonsigu. Aqoonsiga shahaadadooyinku waxay inta badan ku xidhan yihiin aqoonsiga jaamacadaha kale ay aqoonsadaan oo qiimaynta ay qiimeeyaan. Ma aha sida aqoonsiga siyaasadda ee dowladuhu ay dowlad kale aqoonsanayso. Taas siyaasad iyo maslaxad kale oo gaara ayay ku xidhan tahay. Tani manhajkaagii oo la qiimeeye weeye, heer international oo heer caalamiya soo gaadhay, iyadoo la eegayo macalimiinta, tayada macalimiinta, tayada shaybaadhada, tayada qalabka kale ee kaabayaasha waxbarashada, tayada manhajka laftiisa iyo siyaasadda maanic iyo maamulka isaga lafteeda, maktabadda jaamacadaha, shaybaadhada oo dhan la eegayey ayaa waxay taasi inoo muujinaysaa ama ay say noo sheegeenba inay mustawo fiican soo gaadho. Inkasta oo saan ognahay horumarka bani aadamku aanu dhammaan, ee haddana in badan ay noo harsan tahay oo duruufaheena gaarka darteed ay weli waxay noo dhiman yihiin. Haddana maanta waxaan kuugu bashaareynaa taageerayaasha Jaamacadda Camuud meel kasta ha joogaane in jaamacaddii tallaabo aad iyo aad u muhiimsan ay qaaday. Saan sheegay hadda, faa'iidada ka soo kordhaysa ta ugu horreysa waxa weeye intaasoo jaamacadood halkaa ku jira oo mid walba waxay aqoonsan tahay Jaamacadda Camuud University. Shahaadada Jaamacadda Camuud bay ayay aqoonsan tahay. Laga bilaabo maanta ardayda waa ay tegi karaan daraasaadkay u tegi karaan, PhD iyo MA iyo waxay u tagaan Amoud University. Ciddii jaamacadda ciddii shahaadad ka sidataa jaamacadaha toos ayaa loogu ogolaanaya, way gelayaan, oo dabcan shuruudaha kala buuxiya shahaadada wixii ka baxsan oo takhasusyada la jira ay meeshaa ka jiraan oo laga bixiyo. Marka wax badan bay inoo soo tegaysaa shirarka jaamacadda, jaamacadahaasoo dhan waa lanoo
Daba ha ahaatee, kormeerkani maanta ay ku yimaadeen wafdigani ka socday ururka ay ku bahoobeen jaamacadaha ku yaala dalalka Carabtu ayaa waxa uu noqonayaa mid rajo weyn ku abuura ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in maanta ururka ay ku bahoobeen jaamacadaha Carabtu ay si rasmiya ugu aqoonsadeen inay tahay Jaamacadda Camuud mid heer caalamiya, islamarkaasina xubin ka ah jaamacadaha ay ku bahoobeen dalalka Carabtu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.